بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. في الله، waxayna kasoo salaamayaa magaaladii barakaysnayd Mahbatulwaxy. Waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka watacaala maalinka qiimaha badan ee nagu soo fool leh, yowmu Carafa, inaan wax ka tilmaamo. Waa maalin cadiima. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay jala wacala inuu maalinkaas malaa'igtiisa ugu faanayo, yubaahi bihi almalaa'ika, Ilahay malaa'igtiisa ugu faanaya dadkaas Carafaadka taagan iyo khalaa'iqda weliba aan ahayn xujayda ee sooman soonka maalinkaas yowmu Carafa. Walaalayaal, nabigeena wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh in 2 sano dembigooda lagu dhaafayo. Axtasibu cala Allahi an yukafira sanadii hore iyo tan dambe ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamayaa. Kadalika inuu qofka ku celceliyo uu yidhaahdo saa'imka ama kuwa taagan fagaaraha Carafaat inay lagu celiyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix dadka aada u badiyaan maalinkaasoo kale. Yowmu Carafa waa maalin cadiima.
Waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo degayo. Waa maalin aayaddii Ilahay subxaa qur-aankiisa uu soo degtay, aayaddii alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa maalin shanigeedu aad cadiim u yahay. Marka waa khayru yowmin talacat fiihi shams weeyaan, waa maalin aad u qiimo badan. Xajka dhan oo la yidhi alxaju Carafa, xajka waa Carafa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala danahaada iyo xaajaadkaaga ciriiri kugu ah Rabbi tabaaraka wa tacaala u sheegta, adoo iyadoo mudan tahay mar walba Ilahay tabaaraka wa tacala in loo calaacalo. Haddana maalmaha gaarka ah ee furaska maaragtay dahabiga ah inuu qofka uu rakizo oo waqti geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryo inuu culays kaga dulqaadana aad bay u fiican tahay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad fara badan ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahay kuwa haynaga mid dhigo maalinkaas. Walaalayaal, duca la ducayso, ducada qofka inuu aada u ducaysan u badan tahay oo u mudan tahay. Khayru ducaa ducaa yowma Carafa ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Aynu ducaysano, Ilaah aynu ku calaacalno, dunuubtanadu farahay ka badan tahay. Qofkii aanan karin inuu ayaamahan kale, maanta waa 6 Dilxija, ee aanan soomi karin, maalinkaas ha beegsado.
Jirna ayaamo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan oo qiimo badan oo qaayo badan, walayaal cashr oo camalka saalixa oo Ilahay xaggiisa laga jecelyahay. Camal ma min camal ayaamahan la sameey ilaa Ilahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad baa looga jecelyahay. Saxaabatul kiraam xitaa soonkooda qadaha lagu leeyahay ku beegi jireen ayaamahan aad iyo aad u qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii soontana Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Naftayda iyo tiina waxaan ku baraarujinaya oo ku adkeynaya inaynu maalinkaas sagaalaad si gaar u beegsanno. Maalinka marka soon, maalinka xigta 10aad waa ciiddi wey. Markaa laga faa'iidaysto soomidda yowmu Carafa. Ayaamahan helna inuu acmaasha saalixa aynu ku dadaalno, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr oo dhan aan xaggiisa geysanno. Kullama aad wanaag iyo khayr la timaadid, adiga iyo akoonkaaga iyo miisaankaaga aakhiro ay ku gelaysaa. Kullama aad naftaada ay iyo shahwadu ay ku qaadana, adiga dib ku dhigaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo oo caafimaad qab iyo nabad qab Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo gaarsiiyo maalmahaas, nagana yeelo kuwa soomo, kuwa soomo. Ayaamahan waxaa loo baahan tahliil iyo takbiir iyo taxmiid inuu qofku ku celiyo wadooyinka lagu wareego, maaragtay Ilahay subxana wa tacaala lagu maaragtay shacairta Ilahay tabaaraka wa tacaala lagu weyneeyo. Walaalaha kalena la wadaag, laga yaabo inuu qof intuu maqtacan daawad uu xasuusto oo maalinkaas soom, ajir baad ka helaysaa, anna aan ka helayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Cid alla ciddii xanuunsan Ilahay noo caafiyo, dunuubteena Allah dhaafo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.